Wafdi ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa maanta kormeer shaqa ku soo martay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka gobolka Hawd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdigana hogaaminayso ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka Gumburaha, Balligubadle iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Kormeerkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ujeeddadiisu ahayd qiimaynta iyo xogogaal noqoshada xaaladda guud ee adeegyada xarumahaasi caafimaad ee gobolka Hawd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdigana hogaaminayso ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaa xarunta maamulka gobolka Hawd ku qaabilay barasaabka gobolka Hawd, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh.
Kolley waxaynu soconnaa waa hawl shaqo weeyaan, maadaama wasiirku uu kormeer ku marayey degmooyinka uu ka kooban yahay, ka kooban tahay Somaliland, iyo barnaamijkan Damal Caafimaad wixii ay ka qabatay iyo hawle ay ka qabatay. Maadaama sanadku uu yahay gabagabo, aynu eegi doono qorshayaasheena waxaa inoo qorshaysan ee aynu bilaabi doono iyo wixii hore wixii aynu ka samaynay. Wasiir, waan kaaga mahad celina inaad soo booqato.
Maanta waxay la socda saraakiishan ka socda wasaaradda caafimaadka, hay'adda Alight baa oo nagu dheeraad ah. Waxa ugu badan aynu soconana waxay ahayd inaanu ogaano muxuu ahaa servisyadii aanu bixin jirnay ama adeegyadii caafimaad aanu bixin jirnay siday u socdaan, kow. Ta labaadna, hadday jiraan wax gaabis ah oo maaragta halkaa ka yimi. Ta saddexaadna, inaanu wixii aanu wax ka bedeli lahayn sanadka soo socda inaanu iyadana laftirkeeda ku qorsheyno, annaga oo eegayna baahiyaha halkan yaalla, wixii aanu keennay maxaa ka qabsoomay, maxaa se caqabadi ku timi. Intaana waanu u nimi oo inaanu baaritaan ku sameynana waanu u nimi, insha Allah, si aanu de wixii adeegyada loo hagaajin karo.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxay kormeertay xarumaha caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balligubadle ee Samawade iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, waxayna halkaasi warbixina kaga dhegaysatay maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad. Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.